Qiyaamuhu waa xilliga kownka aynu ku noolnahay uu burburi doono, waana xilliga nidaam iyo nolol cusub dadkay u gudbi doonaan. Marka qiyaamaha uu dhacayana waxaa burburi doona wax walba ee dhulka saaran. Abaa Hureyra, Allaha ka raali noqdee, waxa uu soo wariyey in Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu yidhi: Shaydaanka iyo ciidankiisuba maalinta qiyaamaha waxaa ku dhici doona kala carar, balse maalintaasi ma ay jirto meel badbaado ah oo ay u kala cararaan. Magaalooyinka, dhismooyinka waaweyn ee maanta amniga aynu u aragno xitaa waxa ay ku darsami doonaan dhulka. Dadka markay indhaha kor u qaadaan maalintaasi waxay arki doonaan midabka cirka oo isbedelay iyo cirka oo dildilaac xooggan uu ka muuqdo. Badaha oo dhanna waxa ay noqon doonaan kuwo uumi baxa. Waxaa dami doona dhammaan xiddigaha kownka, dhulka waxaa ku soo dhici doona meteoroidyo aad u badan. Meel walba oo dhulka ka mid ahna waxa ay noqon doontaa mid mugdi ah. Xaaladani iska badaa qofka in maskaxdiisii uu ku sawirtee, haddii hurdo uu ku arko xitaa naxdinta qofka uu dareemayo ayaa cabsi ugu filan. Waana sababta kitaabka Qur'aanka maalintaasuu ugu tilmaamay maalin aad u weyn in ay tahay, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Balse qiyaamuhu ma aha dhammaadka wax walbo, waa marxalad loo gudbi doono natiijada imtixaanka adduunka. Waxaa la furi doonaa laba albaabood oo waaweyn, albaabka jannada iyo albaabka jahannamo. Qof walba ee dhulka ku noolaana marka uu dhinto wax walbana ay isbedelaan, malakulmowdku waxa uu Alle ku oran doonaa: Eebow, dhammaan wixii dhulka ku sugnaa inta aad ii oggolaatay mooye dhammaantoodii wuu dhammaaday waqtigoodii. Waxaana xilliga adduunka oo dhan ku noolaan doona Malakul Jibriil, Israafiil iyo Mikaa'iil. Markaas ayaa Alle haddana waxuu amri doonaa in saddexdani malagna ay dhintaan. Ugu dambayn waxaa hari doona malakul mowdka, isaguna waxaa la amri doonaa inuu dhinto. Kolkaas ayaa kaa'inaadka oo dhan Allihii abuuray oo keliya uu ku hari doonaa. Waxa uuna Alle odhan doonaa: maanta yuu mulkiga u sugnaaday, wax walibana cidda awoodda waa aniga. Aaway maanta boqoradiinii iyo madaxdiinii daalimiinta ahaa? Cid jawaabi doontana ma ay jirto. Markaas ayaa Alle wuxuu odhan doonaa: qudrad oo dhan waxay u sugnaatay Alle oo keliya. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: afar shay iyada oo aanan qof walba la weydiin lugihiisii dhulka kama uu dhaqaajin doono. Su'aasha koowaad waa halka cimriga noloshiisii qofka uu ku baabi'iyey. Su'aasha labaadna waa xilliga dhalinyaronimada qofka halka uu ku bixiyey. Su'aasha saddexaadna waa qofka lacagtiisii halka uu ka helay iyo halka uu ku bixiyey. Su'aasha u dambeysay afaraadna waa qofka aqoontiisii waxa uu ku sameeyey. Su'aalahanina waa kuwa aas-aas ku ah qofka halka uu aadi doono. Cimriga qofkuna waa muddada maanta uu nool yahay. Cimriguna waa wax bilowda oo dhammaada. Dadkuna qof walba waxa uu yaqaanaa halka waqtiga cimrigiisii maanta uu ku bixiyo. Dadka qaarkii markay cimrigoodii diinta, allabari iyo akhrinta Qur'aanka ay ku mashquulsan yihiin, qaar kale ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale oo adduunkoodii aakhiradoodaba aanan u wanaagsanayn. Kuwo kalena lacag iyo nolosha adduunka sida ay heer uga gaari lahaayeen ayay cimrigoodii oo dhan ku qaataan. Tanina waa su'aal qof walba isaga oo aanan la weydiin uusan gudbi doonin. Qofka muslimka ahna inta uu waqti haysto waxaa wanaagsan waqtigiisii halka uu ku bixinayo inuu xisaabta ku darsado. Kitaabka Qur'aanka waxa uu leeyahay: Alle waa midka idin abuuray, waana midka idin dilaya. Waxaana idinka mid ah qaar loo celinayo cimriga nolosha waqtigiisii ugu xun, waayeelnimada xad-dhaafka ee qofka caqliga iyo fekerkiisaba uu ka tago, si uusan u ogaan ama uusan u xusuusan wixii horay uu u yaqaanay. Allena waa midka cilmiga leh ee wax walba awooda. Su'aasha labaadna, halkee ayaa dhalinyaronimada ku qaadatay? Cimriga qofka dhalinyarada, khaasatan camalada qofka uu sameynayo marka loo fiiriyo qofka waayeelka ah, waxaa fadli badan midka dhalinyaronimada ah. Waana sababta diinta Islaamka sida aadka cimriga dhalinyaronimada qof walba qiyaamaha su'aal looga weydiin doono. Qofka dhalinyarada ah khaasatan maanta waa in uusan ku fekerin sida in geerida waqti aad u fog ay la kulmi doonto ama marka uu waayeel noqdo. Waa in maanta qof walba uu u noolaadaa sida in galabta uu dhiman doono oo kale. Waayo qofka haddii dhalinyaronimadiisii uu dayaco waa qayb ka mid ah dayacidda noloshiisii asalka ahayd ee aakhiro. Waxaana muhiima qofka in xaaraanta iyo xumaanta meel fog uu ka istaago. Su'aasha saddexaadna waa halka qofka maalka uu ka helay iyo halka uu ku bixiyey.
Maalku waa waxa keliya ee maanta qofka noloshiisii ay ku socoto. Si kastoo qofka maalqabeen uu u noqdo, daqiiqada uu dhinto kadib lacagihii sannadaha badnaa uu shaqeeyay oo dhan hal senti xitaa qofka ma uu qaadan doono. Waxa ugu muhiimsanna waa halka qofka lacagtani uu ka helay, ma meel uusan Alle raali ka ahayn miyay ka soo gashay ama waxa ay ka soo gashay waddo xalaal ah. Haddii qofka waddo xalaal ah xitaa ay ka soo gasho, waxaa muhiim ah sidoo kale oo la weydiin doonaa halka uu lacagtaasi u isticmaalay. Ma fasahaadinta dadka ama waddo uusan Alle raali ka ahayn miyuu lacagtaasi u isticmaalay ama waddo Alle raali uu ka yahay ayuu u adeegsaday? Waa su'aal jawaabteedii qofka u kala saari doonto halka uu maalintaasi aadi doono. Su'aasha afraad ee u dambeysana waa halka aqoontiisii qofka uu ku bixiyey. Diinta Islaamka waxay ahmiyad weyn ah siisay barashada iyo daraasaynta cilmiga, waayo cilmigu waa mid qofka maskaxdiisii kobciya, sidoo kalena u sharxa aayadaha kowniga ah ee Alle. Qofka bani'aadamka ahna waa uu noqon karaa mid khabiir ah, balse aqoontiisa ma dadka ayuu ku caawiyey ama wax dadka dhibaya miyuu u adeegsaday, isaga naftiisii ma ku dhaqmay? Waa su'aal muhiim ah. Kitaabka Qur'aanka wuxuu leeyahay kuwa cilmiga ku xeel dheeraada iyo mu'miniinta Alle waxa ay rumaysan yihiin wixii lagugu soo dejiyey iyo kutubtii adiga hortaadii la soo dejiyey. Waa kuwa salaada ooga, sakadana bixiya, maalinta aakhira iyo Allana waa kuwa rumaysan. Waxaanse kuwaasi siin doonaa ajar weyn. Cilmigu waa waxa keliya ee qofka habdhaqanka iyo fekerka noloshiisaba beddela. Qofkuna aqoontiisii waxaa wanaagsan inuu u adeegsado waddo fiican ee uu ku badbaadayo. Maanta cilmiga casriga marka uu leeyahay faa'iido, dhinacna waxa uu leeyahay khasaaro, taasoo ah marka dadka qaarkii ay ka shaqaynayaan sida dadka meelo kale fogfog jooga hab online oo kale ay ku wada xiriiri lahaayeen, qaar kale ayaa softwareadani in ay qaribaan ama wax inay ka xadaan macluumaadka qofka ka shaqeeya. Tanina waa nooc ka mid ah tusaalooyinka cilmiga dhankiisii xun loo adeegsan karo. Maalintani dhibka badan ee qiyaamaha ahna waxaa la soo wariyaa in 7 qofood oo keliya hooska Alle ay harsan doonaan adduunka oo dhan, iyada oo wax hoos ah dadka kale aysan haysan. Qofka ugu horreeya ee harsan doona hooska Allana waa qof madaxweyne ah ama qof xil haya oo dadka cadaalad ku kala xukuma. Qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Alle iyo waddada toosan. Qof qalbigiisii uu ku xiran yahay masjidka, yacni qof salaad walbo jameecada masjidka aysan dhaafin. Laba qof oo Alle dartii isku jeclaatay, kala tagooduna Alle dartoodii uu yahay. Sidoo kalena qof haweeney mansab leh haddii xumaan zine ay ugu yarto, isaguna Alle ayaan ka baqayaa haddii uu ku dhaho, waxuu harsan doonaa hooska Alle. Qofka sadaqa uu bixiyey gacanta uu bixiyey gacanteeda kale aysan ogaan, yacni qof Alle dartii wax u bixiyey balse dadka aanan ku dhex faafin. Iyo qof isaga oo keliya Alle soo xusuustay kadibna Alle dartii u ooyey. Toddobadani qofoodna waa kuwa maalinta halista ee wax hoos ah aanay jirin, waa kuwa Alle hooskii harsan doona.